Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Family. Qalbi furan inay saafisaytiin, fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahnay. Soo shalay waan soomnaay. Maxay ahaydeti, waxaa rabo video inaan ii sameeyo, laakiin just shalay iyo maanta waa soomanahnay. 10-ka oo Carafada ayaan soomanahnay. Inta soomanoo islaan ee Ilaahay ha ka aqbalo, inta aanan soomin inay ajir leedahay, ay faa'iido badan leedahay. Haddaadan ogeyn, hadda ogow, waa ka gaartaa, weli waa soomi kartaa. Soom qasab maaha dada 10-ka haddaa soontidna waa is okay. Haddaa rabtidna half soomi kartaa, haddaa rabtid waa maalinta sagaalaadka xataa waa soomi kartaa. So no problem, laakiin just waxaa waaye aaday u fiican tahay inaad soontid. Soon keliyana ma ahan, waxaa kasii fiican oona kasii cibaado badan markaad dikriga Allah subxaana watacaala aad badsatid, sida subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illah wallahu akbar camal, tasbiixda aad badisid 10-kan maalin, insha Allah. Soo kuwa dembigooda la dhaafo, dembigooda hore iyo kan had soo socda la dhaafo, Ilaah naga dhigo, allahuma aamiin. Wabacdeen intaas hadaa gudbo, ayaantan waxay ugu soo babadatay walaasha ama imaanaysa miyaa, walaasha Maayrajo. Horta Maayrajo dadaa ogeyn inay walaashay tahay, dadna way ogyihiin, dadna ma ogo. Sida dadkoo kale markay soo qoraan walaasha maxay heedati ma imaanaysa miya, markay soo qoraan walaashaad miyaa ay dhahaan. Laakiin hadda ogow, haddaadan ogeyn, walaashay waaye Muniiro Abshir Cismaan ayaa u ahaa. Maanta oo dhan irida shanqarka maqlooyaa. Hee, aniga fuleyga ugu weyn ayaan ahay, waayo shanqar haddaa maqlo wadnaha ha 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 been manii sheegaayo. Imagine gurigan sidaa u imaaday inaan iiga sheekeeyo, waa cabsiya keenay weya guriga soomaha. Cabdisalaan ma noola joogabo, cidlo cimru hurdooya halkaasoo jiifaa. Ana hadda jikada kasoo baxay, waxyaalihii afurkeeda diyaarinayay video waan iiga sameynaya, laakiin beriyaa nii soo gelinaa, maanta nii soo gelinayo. Ana sharcigii yaal waxay tahay maalinaha howsha qabtaa, maalinta ku xigta ayaa wax soo geliya. Hadda waxaa maqlaya marka shanqar soo maanta dhan gadaalaa dooyo ah. Ila yaabina, dad anagoo kale way joogaan oo fuley .com raadnaqda intasna kaftan. Soo marka number 1 waxaa waaye walaashay waaye Maniiro ugo, Maniiro Abshir Cusmaan. Anigana Fartuun Abshir Cusmaan ayaa lay dhahaa. Number 2, inta ilbaaba ku yaal marka waxaa isdhahay jaa luuqan lagu soo dhuuntay oo cunug maa la saarsaday luubaye oo cunugan xanuunka aan ku dhal Ilaaha loo sheegta. Alxamdulilah, laakiin so is fine hadda, Ilaaha mahad iskale, Ilaahay ayaa u sugnaatay mahad. Marka walaashay waayo oo igu weyn waayo, way isoo korisay. So mami ayaa dhahaa. Ani inta badan comment markaa u qoraayo iyo caadi markaa la hadlaa mami ayaa dhahaa. Mami waxaa dhahaa waxay tahay so waayo hooyaday anoo yaray iga tagtay oo yaristo oo guurguuranayo. Walaashay ayaa ilaa 9 sano isoo haysay. Walaashay ayaa ilaa 7 sano mise 9 sano waa waree faara cideeda isoo qaban doonaa. Calaa kulli xaal, anigoo naag weyn oo hadlaayo dadalmaayo ee hooyadii imaatay. Intaas hooyadii way maqneed. Saa marka walaashay inay imaato way jecleed Nairobi kow, xataa in ani iga soo dhacdo way jecleed. Laakiin sida aa ogeedeen, xiliyaha walaashay imaaneysay bishii oo waxay ahayd May ayay ahayd, bishii shanaad dhammaadkeeda ayay rabtay, bishii adi lixaad kowdeeday rabtay inay imaato. Soo Nairobina waa ogeedeen, way xirxirneed, diyaaradaha wax waliba way xirnaayeen. Haddii Nairobi imaato waxay noqonaysay ma aadi karto hooyo. Marka muhiimadeedna waxay ahayd waalidkeeda inay u tagto ee waqti lasoo qaadatay iyo farxad ayay rabtay. Alxamdulilah. Soo marka anaga iyo waalidka waxaa ku tashanay anaha i imaanin, ani wiilaa ahay. Wiil micneed waxaa waaye qof la dhalaa ahay, waxaa iga weyn oo darajo leh hooyo macaan. Marka hooyo aaso anyway, ana hadda ii imaan waasa xataa inta adduunka saaranta ama ana aa saarana waa is arkeena. Soo ootinteena taleefon aan ku dhameysanay, ootinta leefka lagu ooy lahaa oo ilaboorka taleefon lagu dhameeyey, waa la ooyay adi just waayo marka qof kaa tagaaya anaga waa oynaa, familkeena markuu ku imaanayna waa oynaa. Soo haddana waxaa kaaga dara maalintii hooyo iida kulmaayeen ina ani joogo camal meeshaas ootin labada wadajir markay igu soo waceen, wallaahi waan ooyay. Markay damiyaan ciil ma baxda xataa way qabato, waayo umula ahaay, maanan bixi karin. Soo bebigeygana wuu yarnaa, anigana aada u xanuunsanaa, umulna waa sii ahaay. Soo alxamdulilah, marka waxaa ku dhahay meeshaad ii baashaal. Hadda waxay rabtay inay noo imaato ayadoo noo soo qalab qaado rabto oo ticket soo jar rabto. Waan ka xunnahnay. Waxaa maxay ahayd, waxay noqonaysaa qofka bini-aadanka go and backiisa waxay ka dhigatay Europe iyo Soomaali go and back si ay u jarato qofka. Marka Nairobi markay soo aadaysa ticket kale inay jarato waayo, haddana Soomaali inay ku noqoto waayo.
Haddana xilligan oo bishaan hadda toddobaad la galay, xilliga iskuulaadka la xirayo waaye. Reer Yurub ayaa fahmi karo, waayo ciyaalka iskuulka loo xiray, ciyaalka iskuulka loo xiray, waayo ilmihii yaryaraa waxay u baahan yihiin hooyadooda. Isla iskuulay ku mashquulsanaayeen, aabahooda iyo abtigooda macaana heeyay. Hadda waxaa waaye iskuulkii waa la xiray, ilmihii waxaa waaye hooyo xanaaneyso, hooyo ilaaliso, hooyo guriga u qaraaxaysa u baahan yihiin. Marka waxaa dhaha baa ilmahaada aa soo fasixi labaad ayaanu imaanaysin, adii ciyaalka Nairobi ayaanu imaanaysin. Marka dad qaar aa dhahayaan waa ka xunnahani maadaana walaashaada oo hadda dhow dhashay oo baby cusub dhashay, waay aadi waas maxay tahay? Soo nini qasab ma ahan haddaan isku imaa waa inay walaaltinimada go-eyso. Qasab ma ahan walaashay hadday soo booqan wayso ama ii imaan wayso inay xumaan tahay. Ani wadankii ma joogiyo, Africa kalaa joogaa. Soo haddaa wadankii joogi lahaa aaday ugu sii macaan lahayd. Waxaa dad badanna waxay jeclaayeen anagoo wadajir inaan video soo sameyna, aaday ugu haysteen, aad aad aad. Soo Maniiro qosleysa, anoo qoslaayo, hal qof inaan nahnay ogaada. Maniiraad qoshay, anaa hadaa qoshay hal leenahna, haddaa soo ag fadhiisana hal qof leenahni. So imagine, Maniiro waa iga shaactiro badan tahay. Soo gurigeena weligeed marka la joogi jira qof waxay ahayd guriga qaraaxeyn jiray. Ani dhegtisaa u taagayo, walaalayaalow, pressureka igu xiran waa fahmi laaha ku dhahay. Cunug yara amaa la dafay, dhegta weynsa uu dhigaya, dhegta xanuun, iridda way xirantahay, quflan tahay. Waay, maxay tahay? Naaga hadda dhow ka baxda, laakiin naaga igu helinayso. Markaa video uu bilaabi rabay, naagta baxda, cabsi cabsiyaa keenay. Naag ma ii shaqeyso, laakiin waxay iisoo gashaa 3 maalin, 2 maalin, maalin saddexaad ay soo galeen, 2 maalin sana, maalin saddexaad ay soo galeen. Waxayna usoo gashaa dhar inay dhaqdo. Maalintaas ay dharka dhaqaysana waxaa lagu sameeyaa guryaha dhanaa hore loogu tirtiraa, suulida lagu dhaqaa, iyadana hor hore lagu gamaa. Soo sheekadeenii dhexgalay. Marka walaashay way ii cudur daaratay, waxay ii sheegtay inaysan ii imaan karin oo just waa ordi lahay hadda daa adi noqon lahayn. Bismillah, irid ilaa xiro umaleynaya. Waxaan soo xasuustay inaa naagta baxday. Video duwa maanta dhan nooca cabsanaya, waa cabsalaana imaaday asagoo qamiis wato, macalin dugsi eg wal aqwaaniya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastoo joogtaan waa idin salaamay.
Soonka ku haya.
Waa aniga haa, wallahi bilaa
Laa ilaaha illa Allah.
Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa 10-kan maalmood ajarka Ilaahay uu ku sheegay wuu fara badan yahay, ka faa'iidaysta insha Allah.
Marka waxaa ka sheekeynaa Maniiro commentiyada igu soo batay, maxay umaan waase ka sheekeynaa. Hadda soo gabay rabaa bis, waa salaam imaaday, asagoo sheekey rabaa. Macsalaama asxaabey, waayo.
Maya, dhamaystir rabtaa ku dhegeysta waxa sheegay.
Wax shoona ani adoo idayeysa ma hadli kariyo, walaalo, naga tag. Maxay aheedee tii? Marka walaashay sase umaawaasi waa cudur daaratay, saadaan igu sheegay, laakiin waa isku faraxsanaan, alxamdulilah. Soo weli ani laakiin waxay farxad ii siitaa hooyo warbixinteedoo kaamil ee fiideoyaal laga soo duuwaayo. Aada ugu farxaa, aad iyo aad iyo aad, waayo hooyaday ani youtuber ahay, walaashayna youtuber waayo. Hooyadeene waa youtuberka maskaxda waay, laakiin ma ahan youtuber kaamiro iyo ma jeclo, laakiin dadka zaaid u diida ma ahan. Haddee zaaid u nacbanaa lahayd, annaga mana ogolaan lahayn. Dad waxaa jiro oo kaamirada wax waalidiin qaar kaamiro qawaafka qabo. Waxay ku xiran tahay awlaadaada. Awlaadaada haddii dhaqankood fiican yihiin, tarbiyadooda fiican yihiin, ee warkaada qaadanayaan, ufidi waxay rabaan u sameey, keep going, ku taageer. Laakiin haddii ilmahaada kastoo ay saan yihiin, xoogaa markaas waan waani ka ilaali social media. Laakiin maamadeena waa noo gashahay. Next time waxaa laga yaabaa, next time yaa dhihin, waxaa laga yaabaa inaan video hadda abaayaa la joogto oo youtuber ee walaasha igu weyn, haddii ani aana tago inaan saasoo kale hooyo ah waqti lasoo qaato, aa videoyaal soo duubo. Inkastay hooyo ogoleen, laakiin codkeeda, gacmaheeda, lugaheeda, xijaabkeeda, waxyaalahaas oo kale waan isoo gelinaya insha Allah hadii Ilahi karaan. Video muhiim dheereynaya anfur karsa isagoo anfurkaas quruxda badan haddaa u baahan tahay, Fartuun Habi la soo gelin rabaa biri insha Allah. Hadda video markuu kusoo gaarana shan qof u share garee, shantana shan kale u share gareyso, like, comment xaggiina waaye. Teeda kale waxaan ii sheegi rabaa waxay tahay waxa aad jeceshahay 10-ka. Hadda shalayna waan soomneen, maantana waan soomanahanay. Soo marka waxaa rabaa inaad soo qortid waxa aan kari lahay anfur biri. Maanta waa ka faa'iideeya video maanta kusoo gaara magta commentiga kusoo qor. Haddaa shan qof oo isku cunto ee soo noqoto oo aa karinaya iyo lix qof, marka isku cuntada isku raaca insha Allah. Waa nii soo gelinaya, waa nii jeclaa dhammaantiin meel baa dunida ka joogtiin.